Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xaggee ayaa uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland? Maxaa ka jira in dalal kale uu si qarsoodi ah uu u booqanayo? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka Muslimiinta iyo Islaamka oo si adag uga soo horjeesanaya in Somaliland safaarad ay ka furato magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday iskuday kale oo dil xalay. Sidee ayaa uu iskudaygaasi uu u dhacay? FBI da Maraykanka oo ka hadlay waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa heshiiska is-afgaradka ah ee Iiraan iyo Maraykanka ay wada galeen ayaa la ogaaday, bannaankana uu usoo baxay. 14 qodob oo heshiiskan uu ka kooban yahay ayaanu eegi doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday xarunta baarlamaanka ee maamulka Israa'iil ee ku taala magaalada Qudus, dhulka la haysto ee reer Falastiin. Waxa uu halkaasi Ciro uu ku tegay baa layiri booqasho taariikhi ah, isagoo dabcan matelaya shacabka Somaliland oo 6.5 milyan ka kooban sida warka lagu sheegay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay baarlamaanka, waxa uuna halkaa kula kulmay baa layidhi afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka ee Israa'iil Amiir Ohana ninka la yidhaahdo, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dhinac. Sidoo kale waxa uu la kulmay guddiga difaaca iyo guddiyada kale ee baarlamaanka maamulka Israa'iil. Haddaba waa kuma afhayeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Israa'iil Amiir Ohana ninka la yidhahdo? Ninkan waa ninkii ugu horreeyey oo si cad oo banaanyaal ah u sheegta inuu yahay nin qowmaluud ah, islamarkaana ah ninkii ugu horreeyey oo dabcan xil intaan la eg ka qabta Israa'iil. Dabcan xisbiga Likud Party ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga dadweynaha ayuu soo noqday, laakiin in xil intaan la eg uu Israa'iil ka qabto nin qolyahaasi ka tirsan waa markii ugu horreysay baa layidhi, isagaana si cad u sheeganaya. Marka shalay markaad fiiriso tan iyo markii warka uu soo baxay oo sawiradii ay bannaanka yimaadeen oo baraha bulshada la keenay, dadyowga dabcan siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, oo dabcan madaxweynaha Somaliland waxay ku tilmaameen nin aan garanaynin cidda uu la kulmayo iyo cidda wadahadal uu la yeelanayo. Maalmihii lasoo dhaafayba dabcan Israa'iil intii uu ku sugnaa waxa uu la kulmayey dad kala duwan oo madaxda reer Israa'iil hadday ahaan lahaayeen wasiiro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu, laakiin in ninkan guddoomiyaha baarlamaanka uu la kulmo aad ayaa looga horyimid oo loo cambaareeyay. Haddaba sidee bay kula tahay in Ciro uu la kulmay ninkaasi? Ma waxay kula tahay inuu dabcan arrintan ay hoos u dhigayso maqaamkiisa siyaasadeed, mise waxay kula tahay in arrintan ay kor u qaadayso? Waayahay. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shalay baa sawiradii la sii daayey oo baarlamaanka isagoo booqanaya. Waxaa la isweydiinayaa markaa oo soo xoogeysanayana soona baxay warar sheegaya in Ciro uu dalal kale uu si qarsoodiya u booqanayo. Dabcan Somaliland ilaa hadda kamaysan hadlin, warbaahintana ma la soo dhigin, laakiin waxaa loo badinayaa baa layidhi marka Israa'iil uu ka tago in Imaaraadka Carabta uu booqan doono. Sawirada iyo macluumaadkaasi weli lama hayo, laakiin si qarsoodiya ayuu u tegi doonaa baa layidhi. Madaxda Imaaraadka uu la kulmi doonaa, maadaama Imaaraadka Israa'iil ay si un u xiriirsan yihiin arrinta Somaliland marka la fiiriyo. Marka ma kula tahay adiga daawade in Ciro uu Imaaraadka uu soo marayo oo booqan doono booqasho qarsoodiyaha, mise waxay kula tahay in dabcan arrintaasi aysan suuragal ahayn? Imaaraadka dabcan waxaa la sheegayay inuu noqon doono wadanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland. Miyay dhici kartaa taas? Carabi iyo sidoo kale caalamka miyay arrintaasi ka aamusi doonaan, mise waxa ay kula tahay in arrintaasi Somaliland ay guul u noqon doonto laakiin laga hor istaagi doono? Ma kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka aynu si kooban saaxiibayaal u eegno. Waxaanu ku hormaraynaa xalay dalka Maraykanka ciyaar tartan feer ah oo aad u xiiso badan oo UFC la yidhaahdo ayaa ka dhacaysay halkaas. Waxaa dabcan ku sugnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku sugnaa, oo Aqalka Cad ma uusan joogin oo ciyaartaas.
Goobta ay ka dhacaysay ayuu Trump ku sugnaa. Haddaba waxaa intii Trump uu Aqalka Cad ka soo maqnaa la wariyey in weerar la qorsheeyey inuu ka dhaco Aqalka Cad ee dalka Maraykanka la fashiliyey. FBI da Maraykanka ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshaha ee lagu weerari lahaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka intii xalay lagu guda jiray ama ay socotay ciyaartii tartanka feerka UFC, halkaas oo Trump xilliga uu ku sugnaa, sida dabcan FBI da agaasimaheeda amniga iyo sirdoonka gudaha Kash Patel uu ku waramay. Ilaa iyo hadda faahfaahin lagama bixinin nooca weerarkaasi, cidda ka dambeysay, sida uu u dhici lahaa iyo dabcan wax khasaaraha haddii uu jiray, walow FBI du ay leedahay waanu ka hortagnay, waanu fashilinay weerarkaasi. Trump ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale ah weerar uu ugu dhaco ama la fashiliyo inta uusan weerarkaasi gaarin bartilmaameedkiisa, laakiin arrimahan oo dhan Trump waxaa la leeyahay halis weyn ayay amnigiisa ku tahay. Xitaa meeshii uu joogay ee ciyaartu ka daawanayay ayaa amnigeeda kor loo qaaday, walow halkaasi aanay waxba ka dhicin. Daawade, ee waxa ay warbaahinta warinayaan in ay ahayd iskuday kale oo Trump uu ku badbaaday. Ma kula tahay Trump weerarada noocan oo kale ah ee aqalkiisa meesha uu ku sugan yahay, meelaha uu tegayo, meelaha uu booqanayo ay ka dhacayaan in ay dabcan wax u dhimayso doorashada soo socota ee Maraykanka, mise waxay kula tahay Trump weeraradan in ay kor u qaadayaan sumcadiisa, iyadoo loo arki karo in Trump uu wax weyn ka hayo gudaha dalka Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku saabsan. Bal markan waxaanu u gelaynaa warbaahin fadhigeeda uu yahay Sacuudiga oo Al Carabiya la yidhaahdo ayaa shalay shaacisay ama shaaca ka qaaday inay heshay nuqul ka mid ah heshiiska is-afgarad oo ay galeen Maraykanka iyo Iiraan. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay 14 qodob ayuu ka kooban yahay, dhammaanna wuxuu ka hadlayaa dabcan heshiiska ay wada saxiixeen labadaasi dhinac. Haddaba qodobka koowaad ee heshiiskaasi ku jira waxa uu dhigayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka iyaga iyo xulafadoodu eena ku lugtale dagaalka hadda socda inay ku dhawaaqayaan marka la saxiixo heshiiska isafgaradka, si deg deg ah ay ugu dhawaaqi doonaan. Heshiiskaasina waxaa dabcan qayb ka ah arrinta Lubnaan, Iiraan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qodobka koowaad wuxuu dhigayaa in Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo kulligood ay ku dhawaaqayaan arrintaasi, waa la isla qaatay. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka inay ballanqaadayaan inay ixtiraamaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale, islamarkaana aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee labada dhinac. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa Iiraan iyo Maraykanka waxay ballanqaadayaan inay sii wadaan wadaxaajoojyada si loo gaaro heshiiska madambeys ah muddo ugu badnaan 60 maalmood ah ama 30 bilood ama waa 2 bilood oo 60 maalmood ka kooban. Muddadaasi waxaa la kordhin karaa haddii loo baahdo heshiiskaasi muddadiisa. Qodobka afraadna wuxuu dhigayaa marka la saxiixo isafgaradkan, Maraykanka wuxuu qaadi doonaa go'doominta badda ee saaran Iiraan, wuxuuna ka hor tegi doonaa tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo xanibaad Iiraan la saaro. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ballan qaadayaa in muddo aan ka badnayn, baa layidhi, 30 maalmood lagu soo celin doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee gobolkaasi. Qodobka shanaad wuxuu dhigayaa marka la saxiixo heshiiskan isafgaradka, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay si deg deg ah u qaadi doontaa tallaabooyin lagu soo celinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee isaga kala gooshaya Gacanka Faaris iyo badda Cumaan. Waxaa la qorsheeyey in muddo 30 maalmood gudahooda dhaqdhaqaaqaasi dabcan uu ku soo noqdo. Qodobka lixaad waxa uu dhigayaa Maraykanka inuu ballan qaadayo isaga iyo saaxiibadiisa gobolka inay diyaarinayaan qorshe dhammaystiran oo labada dhinac ay ku heshiiyaan, kaas oo loogu talagalay dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha Iiraan. Oo Iiraan wadankeedii ayaa la dhisayaa, dib u dhiskeediina dabcan waa la qorsheynayaa. Qorshahaasi waxaa lagu taageeri doonaa maalgelin dhan ugu yaraan 300 bilyan oo dollar ayaa Iiraan dib u dhiskeeda iyo dhaqaalaheeda dabcan lagu bixin doonaa. Maraykanku wuxuu qodobka toddobaad, Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa inuu joojin doono dhammaan noocyada cunaqabateennada saaran Iiraan, iyadoo jadwalka arrintaasi lagu heshiin doono marka la gaaro heshiiska kama dambeyska ah ee dabcan la gaari doono.
Go-aanka golaha guddoomiyaasha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikadana dabcan wuxuu noqon doonaa in iyadana ay ugu dambeyntii ay soo geli doonto xal raadinta iyo dagaalka sida loo dhammaystirayo. Qodobka sideedaad wuxuu dhigayaa: Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay mar kale ku celinaysaa inaysan weligeed soo saari doonin hubka nucleerka. Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in arrintan walxaha la kobciyo iyo dhammaan qodobada kale ee la xiriira barnaamijka nucleerka, oo ay ku jiraan baahinta nucleerka ee Iiraan, looga hadli doono si dhammaystiran, heshiis kama dambeys ahna laga gaari doono, laakiin hadda ma ahan. Qodobka sagaalaad wuxuu dhigayaa: Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiinayaan. Qodobka sideedaad aan ku noqdo: Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay mar kale ku celinaysaa inaysan weligeed soo saari doonin hubka nucleerka. Qodobkaasi waa qodob adag, laakiin gadaal waxaa laga raaciyey hadda ma ahan, oo mar kale ama sanado kale ayaa arrintaas laga hadlaya, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan hadda barnaamijka nucleerka iyo waxyaalihiisa buuqiisa way daminaysaa. Qodobka sagaalaad: Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in inta laga gaarayo heshiiska madambeys ah in la ilaalin doono xaaladda hadda jirta. Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nucleerka sida uu hadda uu yahay. Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nucleerka sida uu hadda yahay. Hadda yacni xaalka iyo marxaladda hadda uu taagan yahay ayay kusii wadi doontaa, laakiin in Iiraan aysan nuclear soo saaran doonin, arrintaasi dabcan waa arrinta dooda meesha ka jirta hadda, laakiin waxaa u muuqataa in kor laga daboolay. Qodobka 10aad wuxuu dhigayaa: Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa in isla marka la saxiixo isafgaradkan, isla markaana ilaa laga gaaro waqtiga si buuxda loo qaadayo cunaqabateyntu, wasaaradda maaliyadda Maraykanka inay bixin doonto ogolaanshaha gaarka ah oo u saamaxaya Iiraan: 1, dhoofinta shidaalka cayriinka ah; 2, dhoofinta wax soo saarkeeda batroolka iyo kiimikada la xiriira; 3, fulinta dhammaan adeegyada la xiriira sida bangiyada, caymiska, gaadiidka iyo adeegyada kale ee la midka. Intaas wasaaradda maaliyadda Maraykanka way fasaxaysaa marka heshiiskan la siixo. Qodobka 11aad wuxuu dhigayaa: Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa in iyadoo la eegayo horumarinta wadaxaajoojyada lagu gaaray heshiiskan kama dambaysta ah, lacagta iyo hantida Iiraan ee la xanibay ama la qabtay in dib loo sii dayn doono oo lacagtaasi Iiraan lagu wareejin doono. Lacagtaasi ha ahaadaan baa layidhi kuwa ku jira akoonada waaweyn ama kuwa ku jira akoonada wareejinta, dhammaan lacagtaasi waa lagu wareejinaya. Lacagtaasi dabcan balaayiin dollar ayay gaaraysaa. Qodobka 12aad wuxuu dhigayaa: Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in la sameeyo hanaan kormeer iyo dabagal ah oo lagu hubinayo in heshiiskan kama dambeysta ah la gaaro ama heshiis kama dambeysta ah la gaaro, islamarkaana heshiiskan hadda isafgaradka ah la fuliyo. Qodobka 13aad wuxuu dhigayaa: kadib marka la saxiixo baa layidhi isafgaradkan, marka la helo damaanad muujinaysa in la bilaabi karo hirgelinta qodobada afaraad, shanaad, 10aad, 11aad, islamarkaaba tallaabadaasi la qaado, dabcan waa la isku soo dhowaanayaa oo heshiiskan xiriiradiisa ayaa bilaabanaya. Ugu dambeyntii, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa: heshiiskan kama dambaysta ah waxaa lagu ansixin doonaa qaraar sharci ahaan waajib ah oo kasoo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taasina waxay ka dhigan tahay in heshiiskan ugu dambeyntii loo bedeli doono heshiis caalami ah oo leh awoodo sharciyadeed, islamarkaana ay waajib ku noqon doonto dhinacyada saxiixay inay fuliyaan. Oo ma ahan heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan oo kaliya inay saxiixayaan. Marka heshiiskan baa la yidhi kama dambays laga dhigo oo la wada ansixiyo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbinayaa, taasoo Maraykanka lugaha ka xiri doonta. Saaxiib yaal, yay kula tahay heshiiskan inuu u daneeyey? Ma Iiraan baa dan heshiiskan ugu jiraa mise Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin subscribe inoo saar. Mahadsanidin.